Isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Sanaag, Mudane Axmed Saalax Maxamed Axmed Saalax Dawan, warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa fariin u diray ganacsatada liisanka ganacsigu ka dhacsan yahay, kuwaasoo siduu ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan liisankooda ganacsiga cusboonaysiistaan. Dhanka kale, wuxuu isuduwuhu ganacsatadan weli samaysan liisanka ganacsiga usoo jeediyey inay ganacsigooda u samaystaan liisan ganacsi oo sharci ah, kaasoo uu sheegay inuu wax badan ka caawinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Saako ay bishu tahay 7dii bishii sagaalaad 2025, waxaan halkan fariin uga diraynaa ganacsatada gobolka Sanaag, kuwaas oo hore u qaatay liisanka ganacsiga, isla mar haantaana uu ka dhacsan yahay. Waxaan faraynaa inay waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan cusboonaysiistaan liisanka ganacsiga. Fariinta labaad aan halkan ka diraya waxaa weeye ganacsatada aan weli qaadan liisanka ganacsiga, aana diwaan gashan magacooda ganacsiga, waxaanu leenahay diwaan gashada magaciina ganacsi, liisanka ganacsigana qaata. Adeega koowaad ee markuu ganacsaduhu noo yimaadaan u qabanaa waxaa weeye waxaan u baadhnaa magaciisa ganacsiga. Haddii uu ahayn magac cid u diwaan gashan, wuu diiwaan gelinaa. Haddii uu magac cid u diiwaan gashan cid mulkigeeda leedahayna, waxaan u sheegnaa waxa weeye magacaas inuu cid mulkigeeda leedahay. Sidaas darteed waxaanu leenahay inta aan diiwaan gashan magaciina diiwaan gashada, mulkigiisana sharciyaysta. Ciddii waxa weeye waxaan rajaynayaa fariintayadan inay waxa weeye weelayn doonaan cidda ay ku socotaa marka ay gaadho. Ciddii ka gaabisa waxaan u mari doonaa waxa weeye xeerka liisamada, xeer 98/2021, xeerkaasoo leh waxa weeye awood fulineed, waxa weeye ciddii diidda wixii awaamiir ee ku waajibay. Sidaas darteed mar labaad waxaanu faraynaa inay waxa weeye cid kasta waxa weeye waajibkeeda aanu farayna ay gudato.
Waa Mursal Ximaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.